Kororka miisaaniyadda Soomaaliya iyo mushaar la'aanta shaqaalaha dowladda maxaa isku soo beegay? Dhulboobka iyo dhaqaale la'aanta, fashilka xukuumadda dan qaran. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kororka miisaaniyadda 2024, taas oo 30% saro kac samaysay. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in dhaqaalaha inta badan laga qaaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Tani waa fariin lala wadaagay IMF iyo Baanka Adduunka, kuwaas oo sannadkan hakiyey kabka miisaaniyadda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lala wadaagay kororka miisaaniyadda, balse ma arkaan waxa lagu bixiyey lacagaha khasnadda dowladda ku soo xarooday. Waxaa su'aal ay dul hoogan tahay miisaaniyadda korortay, balse bixi weyday mushaarka shaqaalaha rayidka. 12 wasaaradood shaqaalaha ka shaqaynayay ayaa weli qaadan wax mushaar ah bishan, waxaana la filayaa ilaa kala barka bishan inuu maqnaado. Sidoo kale, 3000 oo macallin oo wasaaradda waxbarashadu horraan qaadatay ayaa weli helin mushaarkii bishan. Dhowr qodob ayaa sababay in mushaarka shaqaalaha rayidka dib loo dhigo. 1, kohaynta baanka dhexe. Kororka miisaaniyadda si loo muujiyo waa in lagu hayo koontada dowladda si loola wadaago IMF iyo Baanka Adduunka. Tani waxay caddaynaysaa inaysan jirin dhaqaalo kordhay, balse mushaarka shaqaalaha rayidka laga dhigayo dhaqaalaha inuu kordhay. 2, musuq ka socda wasaaradaha. Wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa loo soo gudbiyey xogta shaqaale dulsaar ah, kuwaas oy wasiiradu ay ku soo darsadeen shaqaalaha wasaaradda. Waa qodob ka keenay in dib loo dhigo mushaarka shaqaalaha. Waxaa muuqataa in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ku fashilatay hoggaaminta dalka. Waxaa gudaha caasimadda ka socda dhulboob baahsan, kaas oo sababay kacdoon dadweyne. Hantida dowladda waxay gacanta u gashay ganacsatada, halka dadka danyarta ah laga farmaroojiyey. Waxaa laysugu awood sheegtay awoodda dowladda. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu indhaha ka dabooshay musuqa socda, waana mas'uulka ugu horreeya ee eeddu ay ku dhacayso. Heshiisyada dowladaha caalamka lala soo galay waxaa loo xiray fulintooda shakhsiyaad u badan ganacsato iyo siyaasiyiin dalley ah gudaha dalka. Waxaa loo diiday in lacagaha lagu fasaxo iyadoo akoommada lagu hayo. Waxaa ururinta canshuuraha loo xiray shirkado gaar ah, kuwaas oo dadka shacabka ah ku dallacaya lacago dheeri ah. Dadaal walba oo ay dowladda Soomaaliya ku bixiso dagaalka argagixisada waxaa weeqaya fashilka ka socda gudaha xafiisyada dowladda.